Akhyaarta sharafta badan oo halkan fadhida, haddii ahaa golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, si gaarana marwada aan u tilmaamo Samiira, ixtiraam gaara dabcan, safiirkeena sharafta badan, waxaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, inta kale oo mudan oo laga yaabo inaan ka booday, waxgaradka guud iyo martida iyo dhammaan, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore annagu wasiirada haddaan nahay waxaan u mahad celinaynaa madaxda na soo dooratay oo na soo xushay, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed u horeeyo. Dadka badankiisu Maxamed Cabdulaahi Maxamed uma yaqaaniin, Farmaajo unbay u yaqaaniin, laakiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble iyo inta kale oo ku hareeraysan aad u mahadsan yihiin. Intaa kadib xafladdan dadkii noo diyaariyey quruxda badan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa jeclaalahay heesaha quruxda badan xoogaa inay jaanis helaan, laakiin dhib male, waqtigaa kooban, waayo marka heesta lagu dhufto qiirooyin kale annaga lafteenna xoogaa waxaad moodaysaa inaan duulayno runtii. Qodobka kale, waxyaaba aan xan moodi jira xan markaan magaalada joogay ayaa hadda ii caddaaday. Labada reer anu waxaan moodi jiray wuxuu inay xan ku eg yihiin, laakiin hadda isbahaysi dhihi maayo, isbahaysigu macno kale uu leeyahay, laakiin iswalaashiyaan leeyahay, iswalaashiga labada beelood aadaan ugu faraxsanahay. Xildhibaan Qoona nin xariifa waaye, annagana meel kaloo naga soo geliyey, marka annaguna iswalaashiga qaybaan ka nahay, waa diyaaran u nahay, aad iyo aad aad u fiican yahay. Intaa markaan ka gudbo, waqtigoo gaaban awgiis inaan ku dheeraado ma rabo. Runtii haddaan ogaa lahay xafladda inay Generaal Mukhtaar na khusayso, Generaal Mukhtaaran soo baari lahay taariikhdii si fiican, laakiin hadda saa uma ogeyn, hadda kadib aan ka xisaabtami doonaa. Laakiin saaxiibkay Duraan, Wasiir Duraan Axmed Faarax, muddo uun 20 sano ku dhodhow oo malaha Barakaad markhaati iiga yahay, Cabdullaahi Barakaad saaxiibkay oo markhaati iiga yahay ayaa isnaqiinay, iyo Safiir Tarsan oo asagoo dee igaba horreeyey oo aan isku barta labadooda 20 sanay ku dhowdahay. Wuxuu ahaa nin meesha uu joogo ka firfircoon oo aad iyo aad iyo aad uga nool oo hagar la'aan u shaqeeya runtii, oo ka dhex muuqda Soomaalida, nin soomaaliyeysan oo Soomaaliyad u ahay, kadibna u soo horo naftiisa inuu yimaado Soomaaliya oo ilaa Galmudug ilaa Xamar meel walbaba uu taagan yahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay marka ragga wasiir golaha wasiirada ee meesha yimiday, dadka aan ugu farxad badan oo ku mid yahay Duraan Axmed Faarax oo ka soo qayb galo. Rag kalena waa jiraan runtii aad ugu faraxsanahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inuu Duraan Axmed Faarax meeshaan yimaado. Soomaalinimada iyo isku xirka iyo dadnimada ayuu meelo badan ka soo gelayaa. Isboortiguna sidiisa waa dad badan yahayba, oo isboortida ninku hadduu isboorti yahay waa dadkiisu waa badan yahay. Hadalka si aan usoo koobo oo aan u badin, waxaan rabaa meeshaan rag culus baa fadhiyo inaan ka salaamo. Wasiir Cali Ismaaciil Cabdi Giir waa la sheegay, aniguna waxaan isla joognay Garoowe oo waxaan ka wada qayb galnay muxuu ahaa dastuurkii aan isla joognay. Wuxuu xusuusinayaa saaxiibkay maaragtay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo aan isla joognay, asagana Allah u naxariisto, Allah yarxama. Wasiir Zakariya Xaaji Cabdina halkaasuu iska fadhiista maanta, ma aqaano oo ka tusbixsanayaa asaga laftiisu. Marka meeshaan ragaa isugu yimid akhyaar ah. Markaan soo koobo, wasaaraddayda wasaaradda amnigaa la yidhaha, amnigana bulshadaa samaysa. Wasiirna amni ma samayn karo, ciidanna amni ma samayn karo keligiis, amniga bulshadaa samaysa, amniga bulshadaa samaysa. Marka waxaan rabaa inaan fariin marka uga diro ummadda Soomaaliyeed, inaan idhaa amniga 60% adinkaa samaynaysiin, annagana 40-ka kale.
Waxaan xasuusinaynaa inay qaadeen mas-uuliyad adag, waqti weliba adag oo kooban oo yar, wax weynna laga filahayo. Weliba labada wasiire hadda ugu tunka weyn waa wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa portfolio aad u culus weeye. Ninka amniga loo dhiibayna waa wasiir isaguna culus. Waa meesha Soomaalidu ay boogta ay ka jiran tahay ay ka xoganayso mar kastoo afka lagu hayo wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ku garab galo, kuna asturo, kuna guuleeyo xilka weyne loo dhiibay. Master Saadiq Warfaana waxaan leenahay sanadka dambe ayaan adna kuu rajaynaynaa maaragtay inaad ku soo biirto wasiirada, laakiin Duraan ma bedelaysid, nin kale aad bedeli doontaa. Waddankani wuu u baahan yahay isbebedelka, waa loo baahan yahay qof mar in la brooveeyo oo la arko wuxuu qaban karo. Marka dadka dhan in la marsiiyo ay soo maraan aad bay u fiican tahay.
Siyaasaddeennu weli waxay ku socotaa qabyaalad bay ku socotaa. Siyaasad qabyaalad ku socotana mujtamaca qabaligana ma kaco. Mujtamaca hadduu qabali yahay ma kici karahayo wax kastoo dhaca. Marka mujtamaceennii baa qabali ah, dantiina waxay biday in la dhaho 4.5 ha lagu qaybsado. 4.5-ka constitutionka kuma dhigna, meel ay ku dhigan tahay ma jirto, laakiin waa is-afgarad baa la dhahay. Laakiin waa cudur, runtii waa cudur ku jira mujtamaceenna, sababtoo ah ujeeddadii horoo laga lahaa, markii hore laga lahaa, waxay ahayd in dadku ay yeeshaan, maadaama la dagaalamay, political representation inay yeeshaan, mathalaad siyaasadeed inay yeeshaan, inuu baarlamaanka ku ekaaday ahayd. Marka baarlamaanka bes inuu ku ekaado oo mathalaadda siyaasadeed ay noqoto baarlamaanka oo keliya. Laakiin xididadii dowladda halbowlayaasha ahaa oo dhan buu hadda ku faafay. Dhakhaatiirtiibaa 4.5 ah, ciidamadiibaa 4.5 ah, amnigiibaa 4.5 ah. Marka reer hadday ka waayaan isbitaal, hadday ka waayaan dhakhtarkooda, waxay leeyihiin annaku dhakhtarkeenna kuma jiro. Markaasaa la leeyahay hadde dhakhtarkeena, markaasay leeyihin dhakhtar ma haysanee, neersiga hana kaga dhigo dhakhtar. Heerkaasaan ayaan maraynaa, laakiin waan ka bixi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Dad baana ka saara. Mujtamacyadu way burburaan, dhibaato waa soo gaartaa, laakiin dad baa u baxa oo ka saara. Waxaan u rajaynaynaa marka dowladdan cusub, madaxweyne Farmaajo hogaaminahayo, Prime Minister Roble oo hogaaminahayo, in ay noqoto, Ilaahay u garto, tii ka saari lahayd ummaddan tiiha ay ku jirto iyo wareegga ay ku jirto iyo iska dabalaabadka ay ku jirto, tii ka saari lahayd inuu Ilaahay ka dhigo. Wasiiradana ay u noqdaan garab iyo garbo ay u noqdaan madaxweynaha iyo prime ministerkaba ayaan u rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, ayakana waan u mahad celinaynaa. U duceeya, ducada u badiya. Marka Ilaahay xilkaa idinku ammaaneeyo, Ilaahay ha idinku garab galo, iskana ilaaliya ummaddan mas'uuliyaddeeda. Ummaddan waa ilmadow, ilmadowna waa la iska ilaaliya.
Goobtan iyo xafladdan quruxda badan inaan isugu nimaanno. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii isu xilqaantay inay soo qabanqaabiyaan xafladdan aad u jeedaan oo quruxda badan oo wakhti fiican iyo wakhtigooda geliyey. Midda kale, marka saddexaadna, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka soo sharfay oo inay ka soo qaybgalayaasha, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada, kuwa hore iyo kuwa dambe, cuqaasha iyo odayaasha, dhammaan magac iyo maqaamkay doonaan ha yeeshaan, dadka ka soo qaybgalay oo wakhtigooda maanta iyagoo waxyaabo kala qabsan lahaa nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladdan, ayagana mahad aad u ballaaran ayaan u soo jeedinaya. Run ahaantii waxay leedahay waqtigu waa gaaban yahay, waana waa aad buu gabagabo u yahay xafladdan. Sidaan aan ka wada hadalnay waa isla googoosan doonaa. Waa xafladdan waxaa loogu talagalay wasiirada cusub. Sida la sheegayay, waxaa jirta beel laba isku, laba beelood hal xaba isku ah. Marka Generaal Mukhtaar iyo anigoo ah, maxaa la yidhaahdaa, Duraan. Midda kale, waxaa jira rag asxaab oo saaxiiba ah oo aanaan ka tegi karin oo, maxaa la yidhaahdaa, nala leh hawsheenna mid tahay. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya aqoonana inuuna garansiiyey, hawlna garansiiyey iyo, maxaa la yidhahdaa, saddexley isku xirxiran. Marka saaxiibkay Xasan Xundubey Jumcaale iyo saaxiibkay Doctor Mahad waa rag akhyaar oon aad saaxiibo u nahay. Marka inay nagala soo qayb galaan xafladda, nala qurxiyaan oo nala hagaajiyaan oo quruxda nala qaataanna, aad bay noo sharfaysaa, sharaf iyo qiimo badan ayay noo leedahay. Marka run ahaantii waxaa weeye, sida hore loogu sheegay, waqtiguna waa kooban yahay. Maxaa la yidhahda, xukuumaddan hadda la dhisay oon isleeyahay waxay ku soo aaday waqti waqtiyadii hore ka duwan oo, maxaa la yidhahdaa, kala guur ah. Marka waxaan rabnaa, haddii Laha yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid horumar inta waqtigaas yarkaa u dhiman waxyaaba meel fiican waddanka wax gaarsiisa. Marka annagana mas'uuliyad baana saaran oo dadku waxay matalaan, dadna waa matalaan oo degaan iyo dad bay leeyihiin constituency, dowladdiina waa ka tirsan yihiin. Marka inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dadkii ama bridgekii ama buundadii isku xiri lahayd howlahaas sida fiican uga shaqayn lahayd inay ahaadaan. Maxaa la yidhahdaa, si waxaa la yidhahdaa dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa, digaagga iyo ukunta kee soo hormaray lama yaqaan. Marka inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, hadduusan maamul meeshii la joogay iyo meelahan matalaynay aysan, maxaa la yidhahdaa, baahiyahooda aasaasiga iyo waxay u baahnaayeen aan la dhammaystirin, waxaa la yidhahdaa ma dhammaystirna dowladnimada, dhammaystirmi mayso. Haddii aysan dowladdii aysan si fiican u shaqayn oo lala shaqayn oo la caawin oo garab la istaaginna, dowladnimadani waa, waxaa la yidhahdaa, waxaa nusqaan baa soo galaya. Marka waxaan rabnaa in si fiican loo wada shaqeeyo. Ahalka iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, xafladdan loo soo qaban qabay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, anugu hadda wasiirkii baan ahay, waxaa la yidhahdaa walaalkii Sadiiqna waa kii hadda nala fadhiyey. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno oo loo shaqeyno dadkaan matalayno iyo sida dadkaan matalayno shaqadooda inaan si fiican uga wada shaqeyno haddii Ilaha yidhaahdo.
Waan ogsoonahay dhallinyaro fara badan ayaa waddanka joogta, waxbarasho u baahan, shaqo u baahan, caafimaad u baahan. Marka waxaan idiin sheegaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, waxna waa wax ummaddu wada leedahay oo ummadda waxaas ula simantihiin. Wixii kale oo aniga igu xiranna albaabkayguna mar kasta furan yahay, kulligood inaad mar kasta si fiican aan idiin soo dhawaynayo, telefoonkayga inuusan furan yahay, uusan dansanayn. Qof loo baahan inaan si fiican aan uga wada shaqayno haddii Ilaha yidhahdo. Adinkana waxaan idinku boorinayaa inaad adinkuna isnidaamisaan, guddiya samaysataan. Qof 100 qof ama kumaanku qof oo meesha jooga kulligood lagama wada jawaabi karo. Dhallinyaradu inay gooni, dhallinyaradu waa ogahay guddi dhallinyaraha xoog leh inuu jiro waa ogsoonahay. Kaas in lala shaqeeyo, wixii baahida dhallinyarada jira inay soo gudbin karaan. Maxaa la yidhahdaa, qaybta kale oo arrimaha bulshada iyo dadka inay ayaguna guddiyo ay leeyihiin, waxyaabaha siday baahiyo u kala jiraan in la isu soo gudbiyo. Waxaan isku dayaynaa aan si fiican uga shaqeynaa haddii Ilaha yidhahdo deegaanada iyo dadkaan matalno baahiyahooda asaasigaa sidaan wax uga qaban lahayn inaan dowladda ula
Shaqaalaha iyo wasiirka dekedaha, xildhibaanada sharafta leh, odayaasha dhaqanka, akhyaarta dhammaantood, waxaan ku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa aniga saddex qodob oo kooban inaan meesha ka sheego. Madaxda markii ay magaalo yimaadaan ama meel yimaadaan, waxaa lagu soo dhaweeyaa haybadooda iyo quruxdooda. Hadhowna waxaa lagula shaqeeyaa caqligooda iyo taladooda lagula shaqeeya. Horta waxaa leeyahay wasiirada hadda waa qurux badantihiisaa meesha u fadhisaane, waa inaa xigmad la timaadaan ay kula shaqeyno. Xigmad laydinkaga baahan yahay intaa wasiiradaa leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay meeshaa waxaa iiga muuqda odayaashii hore oo 2004-tii aan baarlamaanka isla soo galnay oo la yidhaha Cali Ismaaciil Cabdigiir. Waa odaygii aas-aaska u ahaa dadkan inay aad u walaaloobaan. Dadkuna haddaysan ninkooda hore taariikhda la xusin, ninka hadda joogana berri ma xusayaan. Xafladdan waxay leedahay magaca koowaad waxaa la yidhahdaa Ilmo Maxamed. Magaca ku xigana waxaa la yidhahdaa Ilmo Mudulood. Magaca saddexaadna waxaa la yidhahdaa Ilmo Kheyre Yaaquub. Saddexdaas magacay leedahay iyo saddexdaas macno. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka ratiga geela awrka u ah markuu gaboobo ama waa la gowracaa ama waa la gadaa. Macnahaas waa fahanteen oo dhalinyaradu waa yartaa mogtaa. Ratiga hadduu awrka geela yahay markuu gaboobo ama waa la gadaa ama waa la gowracaa, sababtoo ah qaalmihii asaga uu dhalay ayaa geela abaahinaa. Sidaa awgeed wuu fiirinayaa marka dirgaha dambe ay dhali doonaan qorqolooca ku dhaco. Wasiirada cusub waxaan leeyahay si qorqolooc uga dhicin wasiiradii hore inay xurmeeyaan, siiba Cali Ismaaciil Cabdigiir inaa xurmaysaan odagaas. Odayaashii hore ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Qalaad iyo raggaasoo bee la joogay. Maanta waxaa nasiibkii noqotay Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Xundubey iyo ninkii la yidhaha Duraan iyo wasiirka dekadaha iyo in ay halkan hadda liidaradii noo yihiin. Mar anaga liidar noo ahaa, odagay noo ahaa. Waxaan idinka codsanayaa marka odagaas in si gaara loo ogaado. Waa iga dardaaran, odagaas si gaare ha loo ogaado. Waxaa soo haray reerkan meesha fadhiyo magacyadaas badan leh. Nin hadda oday khiyaar ahoo la yidhaahdo Caddaani iga soo horjeedo oo aad dhallinyarada u fircoona ninkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinaa xafladdan sharafta qiimaha badan gabdhihii iyo wiilashii soo abaabulay. Waxaan leeyahay khayr Allah idinka siiyo, annagana kuwii aan idin hilmaamin oo marwalba idin ixtiraam Allah naga dhigo. Aniga hadalka inaan badiyo ma rabo. Mahad celintaas ujeeddada koowaad ay ahayd. Midda labaad, waxaan rabaa in nala caawiyo oo naloo duceeyo inuusan Ilaahayna nagu ceebaynin adduun iyo aakhiraba. Mas-uuliyadda waa culus tahay. Berri haddaan ka tagna meeshaan inaan magaxumo uga tagna ma rabno. Marka nalana shaqeeya, na caawiya, taladiinaan rabnaa, ducadiinaan rabnaa. Waan idinka mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aad noo samayseen. Ilahay idinka jasa siiya idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, walaalkay Xundubey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliyeed, Duraan Axmed Faarax. Waxaan rabaa inaan halkaan horta marka hore uga mahad celiyo Ilaahay halkaas ku ay keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cuqaasha, siyaasiyiintii hore, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka dhammaan ka soo qayb galay. Runtii dimuqraadiyadda waxa maanta ugu faraha weyn waxay tahay, waxaaba lii fududaynayaaba hadda maalmo kadib macnaha wasaaraddan ku wareejin doonaa walaalkay.
Laakiin maanta waa iska maqraati kaca weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay qor isku dhiibkan oo sunnada ah. Waxaan kaloo rabaa, xafladdan waxaa loo wada sameeyey haddaayta waxaan markaan u yeeraya, waxaan ka waday wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, Jenaraal mataqaanaa Mukhtaar Xuseen Afrax iyo walaalkay Duraan Axmed Faarax inay si wada jir leh ay u qabsadeen xafladdoodii lagu soo dhoweynayay. Runtii waa maalin taariikhi ah, labada wasiirna ugu hambaleynayaa. Idima sheegayo macnaha walaalnimada labadan beelood, idima kala sheegaayo inuu ka taa hadda nagu daray walaalkii Xundubayna meel looga soo xiray oo reer habar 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 kora iyo mataqaanaa iyo islaan kale, laba islaamood oo khatara. Marka macnaha kulli hooyooyin ayaa maarata Soomaaliya isku keenta. Insha Allahu tacaala sharafay noo tahay. Waxaan idinka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, walaalahayn ha loo duceeyo labada saddexda wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirka shaqada arrimaha bulshada. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda oo nin dhakhtar mahada runtiisna maxaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo hilmaamay oo aan aad uga mahad celinayo oo aan rabo qofka marta halyeeyadooda ma qiraan, qofka moogtahay waddanka u shaqeeya in mar walba la xasuusto. Dhalinta ayaa mustaqbalka looga tegaya. Waxa waa idinka maanta maqraati idinkaa kicisiin. Qofku badanaa markii uu Shariif Axmed markuu Cabdullaahi Yuusuf kala wareegayay baa waxaa laga sheegay yidhi kursiga ayaa murtad ahaa, ee ma ahayn wax kale ma ahayn. Marka mas-uuliyad marka uu qofka u qaado, wuxuu qirtay markii uu madaxtooyada waageed madaxweynihii ku horey Cabdullaahi Yuusuf dadaalku u galay inuu mataqaanaa dalkii madaxtooyada dib u soo cesho. Markii kursigii uu ka kacay buu wuxuu dareemay yidhi nin raggaa kursiga ka kacuu yidhi. Marka qofka waxaa duulnimada waxaa isku dhiib weeye. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan qiro oo aan rabo ummadda Soomaaliya inaan u wadaago nin activiste ah, aan ummadda badana dadku ummadda u adeegaana bulshada dhaqaaqaanahay. Haddana ku farxay in la yidhi safaaraddii Soomaaliyeed ee dalka Kenya dib u dhisay walaalkay mudane Maxamuud Nuur Tarsan. Anigu waxaan ka maqhraati kacayaa oo safiirkeenna ah oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ugu muddada dheeraa taariikhda burburka kadib. Waxaan rabaa in la xuso 3 sano iyo bar ayuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. 3 sano iyo bar ayuu ahaa. Continuitygaas uu helay dalka uu soo adeegay. Waxaan rabaa runtii inaad ninkaasna aad meel ku qorataan. Qofka waxa uu halyeeyadooda in la qira ayaa loo baahan yahay. Wasiiradan cusub oo xilliga kala guurka ee Ilaahay ugu soo nasiibiyena, waxaan halkaan idiin sheegaa waxay tahay siyaasiyiin soo shaqeynay. Anigu maalintii koowaadna baarlamaanka u sheegay, walaalka Duraan uu ka warqabaa, si fiican oo hagar la'aan ah ayaan ula shaqaynayaa dhammaantood. Waddanka inuu dhaqaaqo oo hore u socdo ayaa muhiima. Xilku maalinba nin ayu xilka maalinba nin baa ku fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaankiisii ayaan ahay.